Bismillahi raxmaani raxiim. Nabad daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada war wixii naga soo gaadhay deegaanada Soomaalida iyo caalamka intiisa kale, oo hadahan oo kale aada uga barataa inaad ka daawataan telefishinka Sahan xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkeennana waxaa u diyaara oo idina socodsiin doona aniga oo Subeer Maxamed Sheekh Abuubakara. Qodobada warkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid noqon doona siyaasi Jaamac Shabeel oo ka mid ah garabka toosinta ee xisbil xaakimka Kulmiye ayaa dhaliilo culus u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa deegaano horleh ka qabsaday maleeshiyaadka Al-Shabaab. Gudoomiye ku-xigeenkii hore xisbiga mucaaridka ee UCID, Cabdinaasir Buuni, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wax laga xumaado ku tilmaamtay warbixin ay soo saartay hay-adda Bisha Cas oo ay kaga hadlaysay qaraxii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararka dibaddana, dowladda Maraykanka ayaa soo saartay warbixin ay kaga digayso in weerar argagixiso oo ka dhici karo Kenya. Daawadayaasha qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, kuwaasina waa qaar ka mid ah qodobada warkeena ugu doorka roon. Haatana u diyaar garooba qodobadaasi iyo qodobo kale oo faahfaahsan.